Asalaamu calaykum. Maanta waxay falanqeynaynaa arrimaha social mediaha ka taagan. Horta ninkii Shiino Cule waa lagu dheganyay kow. Gabadh Malyuunmaanka la oran jiray Mexico ku xidhanto cod siray kasoo fasaxeen laba. Cawaale Aadan saddexdaasba banaankan keenaynaa, sida ay wax u jiraan ayaa u caddaynaynaa. Waxa waaye xaqiiqda banaankan keenaynaa insha Allah. Maanta waxaa chance u helay inaan falanqeeyo arrimahan, aan falanqeeyo. Waxa weeye baryahan u dheyd maihi, igana raalli ahaada dee dadkii halkaa isoo gaadhsiiyo. Waayahay, waxaan ku horeynaynaa oon maanta daaha ka qaadaynaa ninka la idhaha Shiine Culay la dhahdo. Bal ninkaa weyn ee horta ninkaas markaan saa reactionka bixi meel eri baan xasuustaa. Dadka markay isqabsadaan wuxuu dhahaa, "Niyo wallahi si aad horey ugu aqoon ayaad ii baran doontaa." Nin hadalkaa micnihiisa waan garan waayey. Markaan ka hadlayo ninkaa hadalkaas qalbigayga wuu ma garanaysaa, wuu kusoo dhacaa. Waayahay, ugu horreyn horta bal saaxib si aanaa ku aqoon ha isku kaaya barin Shiine Culeyo. Waayahay, bal ugu horreyn Manaal ayay dadku ku dhegan yihiin. Waxay leedahay uur bay leeyahay, saa arrimo goorma waxaasay leleeyihin. Waayahay, bal dhanka wanaagsan baa ka istaaginaa. Ugu horreyn horta waxaan soo qaadanaa muuqaalka Manaal Beeldaaj ayaan soo qaadanaya, hadal haynta dhaliyay. Let's go. Waryaa wararkad ugu dhigtay. Daw. Muuqaalkaasi biraha bulshada u haystaa. Waxaan doonayaa wixii ray ama wixii saxana ka dhahdo. Waxa waaye muuqaalkaas waxay soo bandhigtay, ma garanaysaa, uurkeeda ama micnaha isheeg waxay soo bandhigtay. Waxa waaye curadkii Shiine Culay, Shiine Culay curado hore caruur lahaa iyo Manaal ayay soo bandhigeen. Sida ay bulshada u wadaan ama si ay waxyiinba dee ayuu muuqaalka horta uu gundhigu yahay. Waayahay, adiga waxay de waa muuqaalkaas adiga halkaas ay adigu dadku reaction arrinka saasay ka hadlaayeen. Waayahay, ugu horreyn horta hal su-aal isweydiinaa. Waxa waaye Shiine Culay meherkiina wuu qariyey, waxa waaye uurkiina waa soo bandhigay. Waa sheeko cusub horta, meher la qariyey haddana uur la soo bandhigay. Horta waa sheeko cusub, laakiin si baan idin yara barayaa. Shiine Culay waa shaksi aan la qiyaasi karin wejigiisa saxdaa. Waa shaksi markay baraha bulshada noqoto aada u weyn. Qofku waxa waaye intaa aad ka aragtay uun laguma qiimeeyo Shiine Culay. Aniga hareer meelo badan baan ka eegay, waa siyaasi social media nala joogo horta ninkaas. Marka koowaad niyo arrinkan haddii aan dul istaago, horta ereyga abti xabiibi baan horta ka yar daba tegayaa. Abti xabiibi xaggee ka timi horta? Ereygan abtinimada yaan laydinku gaadinba, taas qudheed yaan laydinku gaadino. Waa abtiyo nin iyo waxaas yaan laydinku goodin, laba abta isguursaday iyo dhaadha isku ah iyo wax yaan laydinku gaadin. Horta in yaraan background idinka dabageeyo. Gabadha sideeda caadiga waa gabadh Carabiyada, waxaana dhashay MJ, fahantii reerka Laandheeraha ba dhalay. Asagana shaksi waa nin Laandheeraha Warsangeliya. Gabadh Carabada MJ na dhashay, asagana uu Warsangeliyahay. Abtinimada xagee usoo martay? Abtiguba abtigan qudhiisaaba liidraac dheer ba, abtigan qudhiisa ayaaba filin ahba, oo abtigan maaha abti dhowba. Marka halkaasna uu ka fikiraa waa laba qofoo iskaya, laakiin aad ba waxaa uga xumahay inay meherkooda naga qarsadeen. Waxa waaye hordhiciina ayna tuseen. Ilmahana nabad adduunka ku imaan ku leeyahay, maasha Allah. Soo kale ma suurtoodaa inuu Shiino Culay meherado aada yara kacday oo uu leeyahay hal maalin baan xaabaka uga dhigayaa meesha, waxaad samaysaa bacayar. May, arrinkaa ka yeeli mayno. Wejigaasi wejigii Shiino Culay ma aha. Waayahay, ninkana ereyga abti iyo idin qaldin. Micnahaygu waxa weeye ereyga abti iyo idin qaldin. Ninkan iyo gabadhani kolleyba laba qofoo isku dhow ma aha, waa laba qofoo isguursan kara, waa laba qofoo gayaana. Iyo idin khaldin marka horeba oo abtinimo iyo sheeko yar gaaban yaan idinku khaldin maanka.
Xiranahay hadeer waxa
Wax waa gabadhan la hadlaysaa, waa Malyuumaanka leeyahay. Haye.
Waxaa ku xiranahay Mexico, niman Soomaaliya ee khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baan ii keenay lacag imagine 6900 camal ay iga qaateen.
Waxuu ku leeyahay waxa ii keenay ayay inantu leedahay kuwa waaye ragga waaweyn ee makafayaasha bahalkiibaa shaxda soo maskaxeeyey. Ii sheeg, ninkii yaraa kan Kenya joogay, Dirisle Cabdi, kaasaa ii keenay.
Maadaamuun hadda Kenya wada joognay, markaa shaxda saasaan ku galay, Mexicay geeyeen. Haye.
7000na markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo Soomaaliya. Marka meesha xabsi ku jiraa waa xanibanahay.
3000 aawatina waa iga qaateen si fiican.
Mid baa hadlaya isaguna waa la xidhan kana wuxuu la xidhan yahay gabadhuu la xidhan yahay.
Way ii garaaceen oo zaaid meel walba.
Niyo zaaid bay ii garaacaan, zaaid rag walba waa lay garaacay, waa mawali wallahi. Taasaa sheeko cusuba oo ii jugeeyeen muska dhahda niyo.
Waa iga garaaceen, keligay xitaa maaha dadka la garaacay. Waxaa kaloo ku jirto gabar kale oo fanaanad ah oo Malyuumaan kala dhahayo.
Waaye arrinkaan yaradu tagno. Horta Malyuumaanka beryahan live ma soo gelin, Malyuumaanka beryahan live ma soo gelin. Arrinkaasi waxa uu u badan yahay in ay wax ka jiri karaan, waxna kama jiri karaan. Yarka soo gudbinaya ayay leeyihin dadku waa beenaale. Aniga shaxda waa fahansanay, si fiican baa idiin fahansanay. Yarka soo gudbinaya beenaale lagu tilmaamaya, laakiin wax kastaa waxay bilaabmaan waqtiga dhaqdhaqaaq la helo ayaa shaxda la bilaabaa. Marka arrinkaasi runa wuu noqon karaa. Adiga 70 been dheh, 30-ka soo hadhayna run dheh, sababtoo ah gabadhan beryahan live may soo gelin. Arrinkaana waan idin ogahayo, waa arrin jira. Nairobi to Mexico waa arrin 6000, 7000 waxa ay sheegayaan baa lagu tagaa. Dhalinyarta hariibisaa jira, way jirtaa. Xagga Dirse Cabdiga, Dirse Cabdi waxaan arkay, haddii aan wax yar celiyo, muuqaal ay wada hadlayeen gabadh Samixa Khal la idhaahdo oo ay leedahay Turkigan soo maray, waan soo tahriibayaa. Aad buu ugala dardaarmayay. Marka isagana waa nin la idhaa xagga Libiya oo cararay, ninkan waa nin shiid ku koray horta, meelaha Dir Dhaba iyo meelahaasuu ku koray. Markii uu mala dugsi sare dhameeyeyna uu iska tahriibo camal waayey. Markaas ninkaa qudhiisuna nin inan u quuraya tahriib ilama eeko yaro, nin weyn baa ila eegyo yar waaye araga. Marka arrinkaasna halkaas asaga ka istaaginaa, waxartaa meeshaasaan ku xidhanaa anagu niyo, halkaasaan ku dhaafinaa niyo. Bulshada waxay wareejinaysaa nin magac le asagana oo la idhaa magaciisa ii sheeg horta kaale ii sheeg ma ila joogtaan niyo. Horta kelmaddan total waa khaldantayba. Nin la idhaa Cawaale Aadan maankaa la jira timahaldhaalayey, ninkaanoo yaraa dhegeysan jiray ninkaas weeye. Waxaa la leeyahay muuqaal iyo wax saasaa la yar wadadaa, asagana muuqaalkaa la wadado.
Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan xaaskii hore Cawaale Aadan iyo haahey, bal inagoo Abdi Xabiibi dib u dhigana Shiino Culey haye.
Waxaa ku qoran xabad xishooda mar xabad xisho Mahdiya, toddoba caruura bay u dhashay saaxiibkeed saaxiibka Cawaale. Xaasniyo kaas tagto meesha waxaas kusoo qoray muxuu ahaa niyo? Waa gabar toddoba caruura u leh ninkaas weyne mas-uulka. Waa nin intaa yarba kasoo qaadana muuqaalka. Waa nin ninkaasi waa nin ciyaarsiinaya xaaskiisii hore. Macnaha dadku haddii ay kala tagaan micnaheedu maaha inay noqdeen ii sheeg magarasa cadow isku noqdaan. Markaas ninka Cawaale Aadana waa nin dhaqan fiican sameeyey. Wuxuu sameeyey xaaskiisii hore Kanada isaga ciyaarsiinaya, toddoba carruur oo lahayd. Maasha Allah baan ku leenahay, dhaqankaas sii wad baan ku leenahay. Nin fanaanaati, dadka qaar baa kugu dayda, sii wad dhaqankaasaan ku leenahay. Waryaadhex maxaa suukan hadhay? Soo arrimaha iga sugisay nintaa ma aha yaa soo inoomay kala dhammaan. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka ilaa garee, commentigana waxay ragaaga ku reeb, channel kalba subscribe saar niyo baabahasha yar kubocdee.